War degdega oona soo gaaray daawadayaal hadda ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal qaraar oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasi ayaa waxaa dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markay ciidamada Danab ay ka war heleen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ah duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee saraakiishan ayaa isla markiiba waxay bilaabeen howlgal xoogan, kaasi oo lagu doonaya in gacanta lagula soo dhigo ama lagu burburiyo halkaas isku diyaarsanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale, balse haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentidana ugula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilaabnay duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ku sugnaa magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka war heleen in duleedka magaaladaasi isku aruursanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in weeraro gaadmaha ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay kuleeyihiin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee saraakiishani ayaa isla markiiba u diyaar garoobay sida ay uga hortegi lahayeen falkan guraacan oo ay kooxda ku doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Isla markaasna saraakiishu waxa ay weerar ku qaadeen goobta ay kooxdan isku aruursanayeen. Halkaas dagaal muddo saacadaha socday ayaa ka dhacday, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaas ku aruursanayay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi, kooxda Al-Shabaab ee halkaas ku aruursanaysay jab xoogan ayaa halkaas laga soo gaarsiiyay, iyadoona tira maleeshiyaad ah lagu baabi'iyey halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen islamarkaana dagaalkan u dhacay sida ay ugu talagaleen, iyagoona sheegeen in halkaas jab xoogan kusoo gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaabka ah ee halkaas ku aruursanayay. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka in muddo ah ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee haatan ay maamulaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna halkaasi ka abaabuli doono ama ka jihay doono wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah kooxdaani, ayaana la filayaa kadib Dhuusamareeb imaashihiisa inuu u gudbo magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, asagoona halkaasi ku dhiirigeli doono amaba ka amri doono cutubyada kala duwan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gacanta loogu soo dhigo labada degmo oo ay haatan kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug, oo kale ah degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud oo ay haatan kooxda ku leeyihiin fariisimo xoogan. Dhan kale, xogaan ka helayna degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaguna waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal xoogan oo ka bilowdo, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay dagaalkaasi? Horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab isla markaasna kasoo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmadaas waxay ugu baaqeen in si deg deg ah ay u keenaan ciidamo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dagaalka. Hase yeeshee dadka deegaanku waxa ay si xoogan uga hor yimaadeen amarka uga yimid kooxda Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa markaan waxay isku dayayaan inay awood ku maquuniyaan dadka deegaanka. Xogaha aan helnana waxay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeesta amarka Shabaab ay haatan ku xiran yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Daawad, haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaara, muuqaalka like saar, sina share garay, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada.